Doorashooyinka ayaan ku eegeynaa. Aan ku bilaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo kala hogaaminaya labada garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee doorashada iyo maamulkeeda kuraasta labada aqal isku hayay ayaa maanta heshiis rasmi ah waxay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Heshiiskan ayaa ka koobnaa ilaa iyo afar qodob. Waxaa ugu muhiimsanaa in lasoo afjaro khilaafka labada dhinac. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada maamulaya ee kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi ama Somaliland la siiyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxa amniga iyo logistikada sidoo kale Cabdi Xaashi ayaa qaatay, halka guddoomiyaha guddigana uu qaatay garabka Mahdi Guuleed. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in doorashada la dardargeliyo oo xildhibaanada sanatarada lagu horeeyo, golaha shacabkana kadib la gudagalo. Khilaafkan waxuu ka mid ahaa kuwa saameeyey doorashada. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal 2020 ilaa 2021-ka waxa uu soo saaray jadwal cusub oo ku aadan jihaynta doorashada. Waxaa marka hore uu shaaciyay in la dhammaystirayo doorashada aqalka sare, kadib midda golaha shacabka ay bilaabanaysa 1da bisha soo socota ee Oktoobar ilaa 20-ka Nofembarna ay ku ekaan doonto golaha shacabka. Haddaba sidee u arkaan daawadayaasha Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku tixan iyo dadweynahuba jadwalkaa soo baxay, heshiiska ay gaareen Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed? Waa dooda barnaamijka. Qofka ugu horeeyo ayaanu baaqayaa, ha yeeshee markan. Waayahay, dooda xiise gooni ayay xambaarsan tahay. Qaadka ugu horeeyo ayaan qaadanayaa ee barnaamijka. Qofka koobaad, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caddaani iyo Bahal Shabeelle TV dhammaan waadi salaam.
Waayahay, salaamullaahi. Magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Yoonis oo jooga degmada Heliwaa, khaaska suuqa xoolaha ora.
Waayahay Yonis, waan ku soo dhaweynayaa. Heshiiska laga gaaray doorashada iyo maamulkada gobolada waqooyi Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed u dhexeeya, sidee u aragtaa marka hore?
Horta waa wax wanaagsan, ma garata walaal?
Waa gartay.
Marka aniga waa qaasta, horta aniga waxaa ahay daadii horta ku kortay dagaaladii iyo wixii Xamar ka socda, daadii soo barbaartaa ku jiraa, ma garat?
Haye.
Marka inta badan baraha bulshada markaa aragno wadanka Maraykanka iyo wadanka Kuuriyada Waqooyi ah dagaal ka dhexeeya oo safiiraa leesiiya dadaa leesiisiinaha maqalnaa.
Haye.
Soomaaliyana hadda waxaa ku arkaynaa laba nin oo isku meel kasoo jeedo la heshiisiinayo, sidii laba wadan camal loo heshiisiinayo.
Haye.
Marka waxaa leenahay walaalayaalow, Soomaaliya hadda saan doorashadeeda hadday noqoto, annaga markaa soo barbaarno jiilka naga dambeeya saa ku dhaqi doonaa. Hadda odayaasheena saan hadday wax yeelayaan.
Waayahay, hadda ugu dambeyn sheekada xal iyo wadahadal ay kusoo dhammaatay, muddana khilaafkan waa uu soo jiitamayey. Soo guul umaha dhinaca doorashada marka la aado iyo xukuumadda Rooble?
Xukuumadda Rooble iyo doorashada waa ku mahadsan yihiin, wax walba un waa iska socdaan. Hadda waa ujeednaa, Ilaahay guula noogu soo dhameeyo, guul waa ku socotaa saa dareemayna.
Dhinaca kale, jadwal ayaa soo baxay oo doorashada ku aadan. Guddiga hirgelinta ee doorashooyinka waxa uu shaaciyey in Oktoobar ay bilaabanayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliyeed. Bal jadwalkaas kuwii hore dib u dhac ayaa ku yimid, aragtidaada iyo jadwalkan dhaqangalkiisa ka waran.
Horta jadwalkan jadwal wanaagsan oo waktigii la rabo soo baxa waaye, maadaama horta ay imaadeen caqabado badan sida Hirshabelle oo kale oo laisku dhegan yahay, doorashooyinkii xoogaa oo ka imaado musuq maasuq iyo xoogaa lagu tootuumay iyo in dad la gatay. Marka waxyaabahaasaa dibudhactii hore ku keena. Tanna waxaa rajeynaynaa inaysan dibdhac ku imaan, Ilaahay sida xaqa ah oo toosan hanugu dugo.
Aad baa umahadsan tahay. Yonis ayuu ahaa qofka koowaad ayuu noqday, Muqdisho ayuu joogaa, barnaamijka ayuu saaxiib la yahay. Qaadka xiga ayaan kusii soconayaa iyo qodobka dooda Laba dhinac ayay isku saaran tahay dooda marka la eego. Mar waa heshiiska ay gaareen Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed oo ku heshiiyey kuraasta gobollada waqooyi iyo sida loo maamulayo doorashooyinkooda. Dhinaca kalena waa jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinku. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Waxaan joogaa, magacaygu waa Bashiir, waxaan joogaa magaalada Badaxaw.
Beled Xaawo Gada sidee lagu yahay, saaxib?
Haa, gada Soomaaliya.
Waayahay, barnaamijka daa la socotay, doorashooyinka heshiiska la gaaray iyo jadwalka soo baxay sidee u aragtaa, Bashiir?
Aad baan usoo dhaweynayaa waxyaabaha socdo iyo heshiiska la gaaray, aad baan usoo dhaweynayaa. Heshiiskan dhexmara Mahdi Guuleed iyo Xaji Xaashi Cabdullaahina waa wax lagu farxo, doorashada hore u soconaysaa, marka waa wax aad loo soo dhaweey maktab.
Waayahay, aqalkii sare doorashooyinku weli baa harsan dhinaca Hirshabelle marka la eego, haddana jadwalaa soo baxay oo golihii shacabka, sidee kula muuqdaan xagga iyo jadwalkana?
Wallahi niyo hawshan waxaa waaye isku duburidkeeda iyo micnaha wax horta wanaagsan waaye, wax hadda ra'iisul wasaaraha iyo micnaha maxaa la yihi golihiisa wasiirada ay hormuud u yihiin waaye. Marka arrintan aniga waxaan aaminsanahay in taliya Fahad Yaasiin wax uusan micnaha go'aamin aysan soconin. Marka waxaan aaminsanahay waxaan o dhan in micnaha mudane Fahad Yaasiin inay hawshiisaas ay tahay micnaha oo asiga ay hoos imaanayso, ma garad?
Waayahay, maxaa ku baaqi lahayd?
Yaa walaale.
Maxaa ku baaqaysaa ama fariinta ugu dambaysa aad dirayso maxay tahay?
Bariinta u dambeysana aan diraya maan ku halay waxaa waaye in doorashada hore loo galo, nin walba waa nasiibkiis. Waxaa waaye 2017-dii wixii dhacdaa la ogaa musuqmaasuqa uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo meesha uu maray. Marka waxaa aaminsan in meesha la galo oo la kala baxo, ma garan?
Waa mahadsan tahay. Bashiir oo Beled Xaawo jooga ayuu ahaa, barnaamijka ayuu igala qeybgelayay. Weli qeybaha dhexe ayaa daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka oo si toosa idinkaga imaanayo TV-ga Shabeelle. Daawadaha xiga, soo dhawow, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum Cadaani, magacu waa Cabdullaahi Cali Nuur, kala hadlaya degmada Hodan.
Waayahay, wacalaykum assalaam Cabdullaahi, soo dhawow. Barnaamijka daa la socotay, heshiis baa la gaaray oo Cabdi Xaashi u dhexeeya iyo Mahdi Guuleed, jadwal cusub oo doorashada golaha shacabka ku aadanaa soo baxay. Falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa tahay oo si weyn ula socda dooda. Hore u gala, Cabdullaahi.
Wallaahi dooda haddaa hore ogola Cadaaniyow, Cabdi Xaashi iyo gruubka kale iska soo horjeedaay waxay isku haystaan awalba waxaanu arkaya aniga mataqaanaa sagaara biyo way cabtaa iyo ma cabtaa ayaanu arkayay, waayo dad mataqaanaa gobollada ay sheeganayaan qof tegi karaa uusan kamid ahayn, tuulo kamid a aan tegi karin, ee haddana dad baan xukunaa u doodayo, ee maamul baan ka soconnaa ku doodayo. Waxaa la yidhi hadda ka hor laba nin waxay khiyaar looga maamaamaane oo aalkuliistayaalaha meel isugu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, niyo waanu wareernaye, aan Ilaahay tuugno, wax khayr qaba aanu ka tuugno. Markaasaa mid wuxuu yidhi, haye hormar adigu. Wuxuu yidhi, waxaan ka tuugayaa ari xidigaha cirka ari ka badan, cirka xidigaha ku yaalla ari ka badanaan Ilaahay ka tuugayaa. Markaasuu yidhi, haye adigana Ilahay maxaa ka tuugaysaa? Wuxuu yidhi, shilin arigaada dhogortiisa ka badanaa Ilaahay ka tuugaya. Shilinta waxaa la yidhaha bahal xoolaha cunto, xoolaha oo yani oo xoolaha difeeta u keento ayaa shilin la yidhahdaa.
Si wanaagsan.
Shilin arigaada dhogortiisa ka badan Ilaahay ka tuugaa yidhi. Feer bay isku qaadqaadeen, beerka ayagoo iska tumayo oo isku xiiqay ayaa nin qumbo weyn subag ku sitaa u yimid, bahal qumbo la ohan jiro subag lagu shuban jiray. Markaasuu yidhi, war maxaa isku dilaysaan? Niyo wuxuu yidhi, ninkaan ari baan Ilaahay ka tuugay, isaguna shilin buu Ilaahay ka tuugay, arigayga ina cuntu rabaa, markaasaan isku dilaynaa. Kii wuxuu yidhi, isuga isuga. Qumbihii buu afka ka furay, subagii buu gediyey oo docda ka haraatiyey, markaasuu dhulka ku daadiyey bub. Markaasuu yidhi, wallaahi dhiiggayga iyo dheecaankaygu sida subagaa ha u daato, midkiina tala ma hayee, horyaa orda isdaayo yidhi. Markaasuu isdaayo, wuxuu yidhi, wallahi waana la maslaxay, ninkaasaa dhaartay, ninkaasaa dhaartay. Wuxuu yidhi, dhiiggayga iyo dheecaankaygu ha daateen ee isdaayuu yidhi, sidaasaan isku daynay. Marka waxay u ekayd bahasha awalba nimankaasi isku haysteen, Ilaahay waxaan ka tuugayaa ari tiro badan iyo shilinta cun leedaa Ilaahay ka tuugayaa, aan waxaan lahaynay isku dilayeen iyo waxaysan qaban karin bay isku dilayeen.
Laakiin waaya Cabdullaahi ow, sheekadad waxay isugu timid in wadahadal lagu dhameeyo. Marar badan aa la isxagxagtay oo Cabdi Xaashi gees u baxay, Mahdi Guuleed yidhi maya, oo waa la isku yimid, hadda doorashadiina way dhacaysaa. Sooma habboona marka in la bogaadiyo?
Wallahi waan bogaadinaynaa laba qof oo kasta oo Soomaaliba ah oo magaca Soomaali sheeganayso oo yacni mataqaanaa waan galaan oo isu soo dhowaadaan, in la bogaadiyo ay mudan yihiin. In la bogaadiyo oo la soo dhoweeyo ayay mudan yihiin.
Waayahay, ugu dambayn dhinaca kale jadwalka soo baxay adoo iisoo koobaya, sida kuula muuqda ee doorashada golaha shacabka?
Wallahi jadwalka soo baxay anigu hadda Cadaani si fiican horta ulama socdo, si fiican ulama socdo jadwalkaas, idaacadaha iyo maanta miidiyaasha ma fiirin. Marka waxaan dareemayaa jadwaladii hore ayuu lamid yahay. Waktiyo badan oo loo qabto jadwal ahay waa lasoo gudbay oo waktigoodii ku dhici waayey. Wax doorasho iyo wax wakti la kordhiyey ma aragno. Baashu waa un iska socotaa, marba meeshay joogto ayaa laga qabsadaa. Marka jadwalkaasna isagana khayr baan ka rajaynaynaa. Waxaana leenahay ummaddani waxay eeganaysaa mataqaanaa shuraakada yar bay eeganaysaa, shuraakadiina yaray ummaddani iyo dalkani inaad badbaadisaan. Doorashay qof iyo cod adinkaa diideene, ummadda iyo dalka inaad badbaadisaan oo wixii yaraa laydin idmadee qalloocnaa ee doorashada dan loo bixiyey inaad dalka meel fiican uga hogaamisaan isku day ayaan leenahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Cabdulaahi Cali Nuur oo Hodan Muqdisho jooga ayuu ahaa. Barnaamijka qeybaha kale aan aadi doona, ha yeeshee markaan. Waa hagaa, qeybaha dambe ayaan kusii dhawaaneynaa barnaamijka Madasha Shacabka ee TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle. Waxaa sidoo kale naga daawanaysaan bartaan ku leenahay Facebook ee Shabeelle. Dhammaantiin ismaqli daawasho wacan. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa doorashooyinka dalka, gaar ahaan heshiiska ay wada gaareen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo afar qodob ku heshiiyey marka la eego sida loo wajahayo kuraasta doorashada labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Geesta kale waxaa ku lamaanan oo dooda qeyb ka ah jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku aadan golaha shacabka ee Soomaaliya oo Oktoobar bilaabanaysa ilaa dhammaadka Nofembar ee sanadkan 2021-ka. Aragtida iyo daawadayaasha ugu dambeeya ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waayahay, waan ismaqli lanahay daawadahaasi. Qofka xiga ayaan gudbayaa barnaamijka. Ha yeeshee fariimaha gaaban asxaabta kusoo hadlaysa ayaan iyana doorkooda eegi doonaa oo barnaamijka ka qayb galaya. Assalaamu calaykum baha Shabeelle TV, magacaygu waa Bashiir Maxamed Cabdulaahi, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taleex. Runtii waxaan soo dhaweynayaa heshiiska u dhexeeya guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, horaha loo socdo ayaan leeyahay. Daawadaha kale waxuu ku bilaawday: Bahda Shabeelle TV, galab wanaagsan, magacaygu waa Cabdicasiis Cali Cabdulaahi, waxaan ku suganahay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Runtii waxaan bogaadinayaa dowrka xukuumadda ee doorashooyinka iyo jadwalka soo baxay ee guddiga doorashooyinka.